U sheego Ilaahay bis baahidaada gaarka raxmaankaaga la wadaag. Ilahay markuu ilowdid iska xasuusinaya xilli kasta. Dipoyaal baa arkaysaa, maxaa ka bedela, maxaa dhacay, islaantaada isku dhacaysiin, ciyaalkaaga control, hadalkaaga lagu maqlayo. Ya certaines choses dareem, waa dareenka Ilaahay ku siiyey, waa inaa qofka dareemo qoro maxaa jira. Marka waa inaa shaydaanka isnaartid, inaa Ilaahay ka cabsatid, waa inaa Qur-aanka iyo diinta dabada qabsatid usoo noqotid, waa inaa wanaagii ka shaqeyno, waa inaa xaggii khayrka iskugu yeedhno. Salaada jimcaha oo kale, qof muxuu leeyahay 4 jimcood salaada hadday ku dhaafto 4 jimcood, waxba dee nolol ma haysatid. Wallaahi wabillahi bilxadiis dib ugu noo dhegeysta, Qur-aanka dhegeysta. 4 jimcood qofka ay dhaafto salaada jimcaha, qofka ay dhaafto 4 jimcood salaad miskiidka tegi waayo, walaakiin nolosha wax badan baa ku nolosha way ku dhaaftayba. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaa walaalayga muslimka, nebiga ku saliya, rasuulkeeni Maxamed alayhi salatu wasalaam ku saliya. Walaalahay, waan iga codsanaya, waan barayaa lifekayga badanka intaa kama sheego, se waan barayaa. Like sharena anuu nima weydiisanayo, waxaan iga codsanaya quraatani weydiisanaya walaalahayga inaan rasuulka Maxamed alayhi salatu wasalaam ku salidin. Walaal, intaa waan iga codsanaya, please oh please oh please, Ilaahayna u soo jeesta. Qurbaa la Jabuuti baa laga yimiday, example baan siinayaa. Jabuuti baa waxaan uga imanay dhibaato yaan ka soo oranay, qurbaan imanay, wax badan baan ku farinay, wax badan oo tii kasii weyn baa arkaysa. Qof markuu ciyaal wato ya plant shows, ciyaalkaa ilaalinaysaa, diintii baa ku ilaalinaysaa, Qur-aankii baa ku ilaalinaysaa. Ciyaalku haddaa in yar ay indhahaagu saa u dhaafto, hawadu ka baxaya. Ko adig naftaadii baa ilaalinaysaa, hawadaa ka baxaysaa. Haddaa in yar diintii waxaan salaadii isku ilaalin weydid, qofka hawadu ka baxaya. Reerkaagii baa ilaalinaysaa. Nacam dee hadday in yar ku dhaafto tii Jabuuti, dee xilli kasta dee dadku muxuu iska dhaadhicinaya Jabuuti muslim baanahay, miskiidkii baa fasil ma u tegi karaysaa baska se xaggan qofku inuu intuu ordayo orod eg la différence waddankan ka yimiday Jabuuti la idhahdo iyo meeshaan min ku noolahay wax dheer baa u dhexeeya. Telefoonkan isticmaalayo maxaa lagu isticmaalaya iminka? Dee 5 gigiiba waxba five kii baa socda. Fiveka dad baa tiri iPhone Pro iminka telefoonada dee baalki maxay ahayd fibrotigi dee muxuu socdaa iminka? Dee waa hay buu socdaa. Adduunkuna saaba, qurbana saaba loo wala yaacayaa. Ninkii naagtii wallahi mar isma haleelayaan baba. Dee islaantii waa arkaysaa inay kaba adag xidhatay, ronjags xidhatay, orodka ka dhacaya, rafaadka ka dhacaya, waa la wala yaacayaa, nin iyo naag baa la yaacaya. Waqtigii qofki ciyaal haystana kaba daranba, inuu ciyaalkii ilaaliyo, inuu reerkiisi ilaaliyo, inuu naftiisa ilaaliyo. Waqtigaan joogno baldaa Ilaahay wuxuu noo keenay xanuun baa soo xanuun COVID la yidhahdaa naga qabtay. Xanuunkan waxaan kale dadka xanuun kuu jiraa, dadka xanuunka ma jira, wuu jira xanuunka. Inuu qofki ilaaliyo naftiisa, uu istiqlaal ka qaato, uu dee wixii précaution uu naftiisa ilaalin karayo, qof naftaada qofku ilaalin karayo. Waa inaa xilliga saddex nacam naftaada dee taxluujisid oo ilaalisid. Qofku meel nafta ku ilaaliyo, xanuun kuu jiraa yar yahay mee inuu qofku xilli kasta uu nacam dee toujours inuu qofku inuu ahaada dee uu digtooni ahaada dee ilaaliyo, uu isilaaliyaa. Anuu residence baa ka shaqeeyaa, way iska xanuunsanayaan, qofka xanuunkii baa la keenayaa, iskuma sheegayo. Qofku markuu xanuunsanayo inuu aqalka fadhiyo weyaanba, si hadduu iska arka saanto xumad, madax garaac, indha casaan, balaa ka jini, qufacayo, qiiqda ku hayo, préférable intuu shaqada tegi lahaa qofka contaminin lahaa inuu guriga iska fadhiyo, uu sheego reerkii, uu telefoon shaqadii. C'est mieux comme ça. Sadaq waa dee maxay ku jirtaa? Khayrkay ku jirtaa. Waa muslim baa tahay, inaan qofkii xumaan u geysan maayo. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa Jabuuti joogo dhan, xeed baa yaa jirta. Haddana xanuunku waa xanuun dee waa xanuun ummadda oo dhan waa la saameeyey. Jabuuti quraat mu saameeyey, dalkan joogaba uu ku dhacay, dhibaato way jirtaa. Se inay dowladdu caawiso ay dadka motiveyso Jabuuti weyn, dadka motiveyso tar ka shaqeynaya, dadka frontka jooga, inay dadka talaalka loogu yeedho. Ina waqtiyadan dambe kama arka Facebookada awal dee ministerka santéga wuxuu ku soo celin jiray talaalka qaata, talaalka waa bilaash. Wallahi waa ka kii saddexaad baan qaatano, je vous pas les gars, mais kayga saddexaad baan vaccin kayga saddexaad baan soo qaatay. Test baan haystaa, aan isku eego, aan isku sanka iska geliyo, aan isku dee ku shubo dawadii qofka, inaan isku eego, testka iska qaado inaan COVID Kolkaan shaqada tagayo ka soo baxayo. Assalaamu calaykum, waan ii soo laamay. Khayr baan ila wadaagayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Baasheer waa test rapide. Okay. Test rapide baa la dhahdaa, ma arkaysiin? Boadir baa igu jira xaggaas. Okay, waana tusba. Bahashan kale waa bahashan lagu dhex ridayay. Markaan tagay beri shaqada yaan isku sii waxaanayaa inaan dee iska sii qaaday, isku sii valideynaya. Halka qorigaan bacda ka furay, sankaan iska gelini. Durant 5 minutes baan ku laaqi sankayga, saa ugu laaqi, ugu laaqi, haddana kan kalaan ku laaqi. Okay, qorigaas muxuu leeyahay? Meel moitié uu ka jabo, wax khayr ban uu ka jabo moitié geer. Labadeer baan haystaa. Markaan qoriga jufka ku waxaan ku rido, qorigaa baan ku dhex ridaya xagga, qorigaa yar baan ku dhex riday, baashaa yar dawadaa baan ku dhex shubay, xaggaan ku dhex shubay. Après, ok, je partage avec vous. Waa sidii dumarka de markay dhalayaan lagu xinay, waa test. Marka baashaa yar baxay leedahay, arkaysiin xagga.
Abo, Ali took your canine.
Baasha yar arkaysiin. Okay, abay, okay, wait, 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 okay.
Abo, Ali had your canine.
Thank you, okay, merci. Ciyaalka xilli kasta de nacam dee laguma qayliyo, waa inaa wax u sheegtid oo la qaybtantid, la partaajaysid khayrka kugu jira. Dhibaato ma jirto, alxamdulilah, Ilahina siiya, alxamdulilah, waana ciyaalkiisii Ilahi u maadiya. Baasha arkaysiin, inagoo iska ilaaliya. Markaan shaqada tago, qorigaan ku dhex riday xaggaa yar baan ku tuujinaa saas: un, deux, trois, quatre, cinq. Markaan cinq aan ku shubo, taskigaan iska qaaday, xaggaa qorigaa ka sii qaaday, waxaasi waan qaadaya, waa la daadinayaa. Hoos baan ku ridaa, meel lagu desinfectay ku dhex ridaya, iska la daadinayaa. Gebi waxaan oo dhan meel baan ku ridaa. Maashan tas ka qaaday, wax oo dhan meel baa lagu daadinaya, wax oo dhan gebi wax oo dhan waan daadinayaa. Après waxaan sugayaa minimum 15 minutes, 15 minutes baan sugayaa inay soo baxdo. Dee liinkaabaa saa u soconaya, xaggaa saaba u soconaysaa, saa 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 u soconaysaa. Muxuu leeyahay? Waa arkaysiin, laba liin buu leeyahay. Dawada xagga markaan ku shubo, saaba u socon, u socon, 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 halkaa bay tegeysaa. Markay xaggaa tagto, intay san u dhaaftay way wala intan baa dina wala caddaanaysa. Laba liin hadday noqoto, tii contaminé, xanuunkii baa leedahay. Waa inuu ku hadha xaba liin, liin ku hadhaa, liinka ku hadhaa. Okay, waa inuu ku hadhaa, waa inuu ku hadhaa liinka siga, inuu ku hadhaa sawirkiisiin tusay. Waa inuu ku hadhaa liinka siga ku hadhaa. Markuu saa usoo dhammaado, xaggaa tago noqoni, uu dhaafi, inta dambaa soo caddaan, liinkaabuu ku hadhay c. Ilaa c'est plus prudence. Markaa dee shaqada ka soo baxo, xaafadada iska imado, waan isku egaa. Il faut que qof kasta isku siibsado farmasiya lagiisha, xaafadda la iska dhigan kartaa, dawada isku testeyn kartaa. Qofka daanduu dee ka shaqey meel dee muxuu ahaa uu ka shaqeey dhakhtarna, de waa c'est plus facile, waa lagu siinayaa oo xilligaas adaa lagaa cabsoonaya inaad isku waxaysid. Waxaan ka leeyahay dadka reer Jibuuti, waxaan kale walaalahayga muslimka, inaan isku qabano wax weeyaan, runta isku sheegno, wixii fiican isku khayrka isku sheegno, aan isgargaarno, aan isku dee wax qabano, inaan intii aan kala faa'iidaysano, intaan dee xumaan kala faa'iidaysanayn, qabiil ka shaqayn lahayn, qoloqolo ka shaqayn lahayn, reereer laga shaqayn lahayn, reereer lagu mashquul lahaa, inaan wixii wanaag isku qabana. Ilaahina dembigiina ha dhaafo, waan iisoo duceynayaa. Ilaahina kayga ha dhaafo, ummadda muslim baan nahay. Talabaad waxaan ka hadlaya, wallaahi inaan dee dhowr waan soo kokoobi doonaa. Maxay ahayd hadalladeeda? Ilaahay wax khayr qaba iga waafajiyo.
Waqtiyadan dambe waxaan arkay wallahi dalka Jabuuti, dalkayga Ilaahay ha u keena badbaado, khayr qabta, Ilaahay ha u keeno wax dee daacad ka shaqeynaya. Waxaan arkay toddobaadkii waxaan ku jira hayda markaan deganaa Montreal, maxay ahayd, waxaan deganaa Montreal. Waan ku salaamay Suleekha, salaami ku salaamay Hiba Saciid, waan ku salaamay, soo dhawaada Timar, waan ku salaamay Mahdi Geed, waan ka raagay wax badan, wax badan baan ka raagay lifeka. Wallahi maan soo gelay, mashquul baan iska ahaa, waxaan ku jiray iskool baan iska dhiganay, formation baan iska bilaabay. J'ai pris formation 2 ans baan qaatay, parce que waxaa dee intii horena dee fahmay. Dadkan waxaan ku dhiirigelinayaa dadka reer Jabuuti, dalkayga waxaan uga imid inaan wax biirsado, ciyaal korsado, aan ka faa'iidaysto dalkan, aan dalkaygina hadhow u faa'iideeyo, wax u geeyo. Parce que dalkan dad baa dhistay, dad baa hagaajistay. Horta waxaan iga codsanay walaal, ma imaqlaysiin? Inigoo iska raaliya, inigoo iska raaliya, baraya, weydiisanaya, saamaxna, ma imaqlaysiin? Parce que Bluetooth baan sitayna, inay dadku maqlayaan ma garan karo, bal isoo qor, waa ku maqlaynaa. Dadkan waxaan dalkan imika ku noolahay, waxaan ku noolahay Timiro, soo dhow walaasha Cusmaan. Dalkan aan ku noolahay qabiil iyo qolo naga daaya, waxaan isku midownay diin muslim baan ku midownay, walaalaan nahay, khayr baan u soconaa. Nin kastaba dariiqa toosan Ilaahay ha waafajiyo iyo wanaag ha waafajiyo. Maxay ahayd, walaahi dadkana waxaan leeyahay walaalahay ku dhiirigelinayaa reer Djibouti, surtout moi j'ai besoin les vrais Djiboutiens. Anu qabiilna uma socdo, reerna ma rabo, qofna ma rabo, muslim baan ahay. This is un point, un point trait. Talabaad waxaan ahay reer Djibouti, ta horeysa muslim baan ahay. Qabiilku Ilaahay iga dheliyey, iga dheliyey se qabiilku Ilaahay iga dheliyey dee aakhiray ma raacayo, waxay raacaysa diinteedii, waxaan shaqaystay raacaysa, aakhiray raacaysa. Waxaan ka jeclahay intaan qabiil sheeganay inaan sheegto ku faano muslimnimadeeda iyo diinteeda. Talabaad waxaan ku faanay inaan reer Djibouti ahay, intaba labadaba igu filan. Saddexaadna waxaan ka jeclahay dee inaan ummadda walaal la noqdo, dhammaan qabiilka doona ahaadaan, reerka doona ka soo jeedaan, qofku doona ahaado, wuxuu doona ahaado, gaalada oo dhanna dee waa kuwa isjecel haysta. Dadka muslimkana inaan waxaa leeyahay isku soo ururno, isla jeclaano, walaal noqono, oo wuxuu Ilaahina waafajina dariiqa toosan qabsano. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan dadka reer Jabuutina ku dhiirigelinayaa walaalahayga muslimka reer Jabuuti, wallahi wax badan baan intaan iskoolka tegid, wallahi wax badan baa lai formeeyey. Canada inta qaybay jirtaa lay tusayey, waxaa dee sida loo isticmaala karkariyaasha, wuxuu faa'iido leeyahay. Wallahi dee kuuro badan baa laiga tusay ina dee après éjection hôtelière kii baan qaatay, inaan iska bedelaan doona nurse iska qaato 2 ans, 2 ans et demi-ga, plus inaan 7 mois aduu 8 mois iminka intaan bilaabi doono inaan waxay formation kaloo balkiya tout ce qui est désinfectant des matériels de l'hôpital. Qofka hadda waa un métier très très bien waa faa'iido weeyaan. Inuu dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa, il faut partir en tant que Djiboutien, il faut partir prendre des formations au niveau que la connaissance est là, il faut qu'on profite beaucoup de choses, il y a beaucoup d'opportunités qu'on n'avait pas notre pays, et ici on avait notre pays, mais on ne voyait pas, peut-être c'était fermé, c'était pour des gens, mais ici tout le monde est égal, est égal. Dadkana waxaan koonaa walaalaya ku dhiirigelinaya reer Djibouti dhammaantooda, il faut prendre des formations. Inuu qofku si tu veux prendre beaucoup de l'argent, wallahi quelquefois moi j'ai shaqa lagu soo diraya, lacagta la dibaateynaysaa, ça dépend le prix que toi tu veux et le prix ku shaqaynaysid. Marka qofku formation il a connaissance iyo qofku markaa dee ici il va jamais, nacam, dee ma oran karo dee prix aan doonaa. Si waxaan kale dadka reer Djibouti qurba joogta, hadday Canada joogaan, hadday joogaan Maraykanka, hadday joogaan qurba Yurub, hadday joogaan meel kastay joogaan, il faut inaad dalkiina wax u baratid, naftaada wax baratid. Le jour que aa wax baratid, wallahi nacam dee sanka waa taagaysaa, t'es libre comme l'air. Waxaan kale formationga, wallahi ça me donne beaucoup de choses et on ne sait pas demain s'il y a des changements qui viennent. Je suis premier à partir mon pays, à faire beaucoup de choses. Dalkayga dhex joogsado, aan réaliser dadka muslimka wax u qabto, dalkayga wax ku soo qabtay, plus qu'avant que wax waan soo dalkayga waxaan soo qabtay, wax waan ku soo taray, xoog iyo muruq waan soo geliyey. Kama regretinayo de quitter mon pays comme ça, mais sauf que nin kasta wuxuu dalkiisa ka soo baxay, il sait très bien waa cadaalad xumi buu ga yimiday, qabiil laguma soo bixin, dhibaata looga soo baxay dalka Jabuuti, waxaa looga soo baxay cadaalad xumo, waxaa looga soo baxay dulum, waxaa looga soo baxay qabyilis, waxaa looga soo baxay eexasho, waxaa looga soo baxay sinaasa ma jirto. Waxaan iga leeyahay u fiirsada dalka Canada aan ku noolahay imika. Wallahi dadka reer Jabuuti waxaan ku dhiirigelinayaa inay dee dhulka lagu waxeeyo formationyaasha. Exemple, je suis parti à cité, à la cité, Wallahi j'ai conseiller fiican baa ku dhacay. L'après-midi waxaan waxayaa langue ayaan dhigtaa anglais, body language sanadaadhow de diction hôtelière ka de gérer un hôtel ana waxayn lahaa en attendant formation waxayaa. De il faut que inaa waqtigayga inaad wax ku biirsadaa. Mar markaan dee shaqa soo baxdana je participe, je dis pas non, mais marka lai baahan yahay noola yaro waan iska tagaa meeshay iyo warka furaaqa haysto. Inta kalena reerkayga ciyaalkayga ayaan waqtiga badan siiyaa. Inaan waqtiga badan inuu qofku geliyo Ilaahay weeyaan. Waqtiga inta iga soo hadhana reerkaygaan geliyaa, waqtiga intay hadhana shaqadan ka koobsada. Baske dadka waxaan ku dhiirigelinayaa xilli kaste waqtiga inta u badan waa inaa gelisa Ilaahay, waqtiga inta u badan Ilaahay la xajo, waqtiga inta u badan diintaadii iyo ummadda wax khayr qabashay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa Jabuuti, qurba joogta reer Jabuuti, dalkiinu nii baahan yahay. Jawaabka waxaan ka arkay Canada wallahi, chef de service, directeur, conseiller, ciyaalkii wasiirka, conseiller des ministres, conseiller des présidents, conseillers, tout ce qui est haut fonctionnaire djiboutien oo dhan, ils sont tous là. Waxay uga soo baxeen dalkooda. Su'aashaan weli weydiinaya, hadday iga soo jawaabi kartid, ma je sais pas encore, waan isweydiinaya weli. Waxay uga soo baxeen anuu isweydiiyan dee garaadkayga markaan dib u xisaabtamay, dee waxay uga soo baxeen cadaalad xumo, dulmi, dee ay sinaan jirin, eexasho, qabyaalad. Intaa qof ma qaadi kara de uu ka soo baxaa dee noloshoo kusii adkaanaysa. Waa dee marka xagga dee waddankaaga waa ka soo baxaysaa. Mais par contre, il faut pas que inaa ilowdiin dalkiina maaha. Dalkiina uu baahan yahay, uu maamul xun uu jiraa, se dal xun iyo dad xun ma jiraan. Qofki isagaas xumeeya shakhsi ahaan, haddaanu xumaan u kaco xumaan baa noqonaya. Se qofkan kale xumaanteedii dee haddaan la saaxiib xumaanta ku akhri ku akhri uu la xumaanaya. Se saddex qof haddaan xumaan ku waxayno, qofka afraad baana qabanaya, dee naga joogso iga oran. Marka diin qofku haysto, Alla ka cabsanayo, uu Ilaahay joogo, qofka saddex afraad baa warda, ama qofka saddexaad ama qofka labaad baa warda, waa xumaanta waxayna siini ma fiicna, Ilaahay baan ka cabsanaya, naga daaya xumaanta, naga joojo oranaya. Like markuu qofka Ilaahay damiirka siiyey waa la ka cabsanaya. Se dal xun ma jiro, waxaa jira maamul xun baa jira. Ilaahay hadduu na siiyey maamul xun, dal xun ma jirto. Il faut que chaque personne citoyen djiboutien inuu dalkiisa ka fikiro ce qu'il peut le faire, ce qu'il peut donner, ce qu'il peut avancer. Toujours, il faut pas qu'on devienne négatif, il faut qu'on toujours positif. Inaa wax dalkaaga ma ku tari kartaa? Wadarkana iska bedeshay, ciyaalkaa ka saartay, intaa ururisid macalkabayaasha maalin kasta Costco ku siibsataa, meel Winner ka siibsataa, dhar jadiida daarsa maalin kasta, kaba jadiida daarsa toujours, ka saison ma jirto la bedelaa. Dharka ururi, hadaadin meel baa ku yirdaa, donation baa geysaa. Okay, dharka ururi, sadaqad u geeya dalka, wax ku duub dadka, wax donationka waxaanay qaad dalkaaga, dad baa ka faa'iidaysanaysa ma jirta, u dir dalkaaga. Waxa il faut que inuu qofku dalkiisa wax u diro. Je l'encourage à tous les Djiboutiens. Dalkiina waxma dirtiin, waxaan ka yaray dad Soomaali baan ku dhex noolaa, arka Soomaali, Somaliland, Muqdisho, Xamar, dad annakoo dalkeenna uu ha xumaado, maamulka dowladda ha xumaato, ma shicibku muxuu yahay? Je pose la question, shicibku muxuu yahay? Shicibku fiican yahay, dadku way fiican yahay. Raggan ku heshiiyey inay wax dhacaan ay wax boobaan, okay, kaas iyaku waa gaar weeyaan oo qabiilka lahayn oo ku heshiiyey shirkadda inay wax boobaan ay dhacaan, iyaka saa isna uga dhig. C'est vous les Djiboutiens que je parle. Ma walxuntiin dhammaantiin gebi ma walxuntiin? Non, il faut penser votre pays, il faut inaa wax baratid oo dalkaagii wax geysid. Dadkii wala intellectuelka, dadkii wala ingénieradii, ministre, tout dad wasiire soo ahaaday, ciyaalkii wasiirka. Par contre waxa qofka markuu dee waxba haysan, uu moyenga nolosha ku adkaatay, ciyaal badan haysto, uu noloshi karo, uu waxba haysan, uu dee uu waxba dee tellement qu'il est serré laa, qofkaasi visa u qaadan lahaa, uu dhoofi lahaa, i dégage, barafkiisu soo tuuri lahaa. Mais qofkii Djibouti, conseiller au palais présidentiel, chef de service, député parlementaire, kuwa ka tegay dee kuwa way ka tegay, mais kuwa dee ciyaalkooga soo diray maalin kasta, kuwa wasiire ciyaalkooga soo diray. Wadankii baa dhex joogtiin, wax kastaa gacanta ku haysatiin, bal ininka maamulkii gacanta ku haya oo dalka hagaajiya. Inta ka soo baxday iska ilooba, intay joogta a gacanta ku haysiin baa la hagaajiya. Wuxuu qofku intuu joogto hayo unbuu hagaajiya horta, wixii intay joogto lama hagaajino. Okay, inaan hadda hadalladada inta xun hadday iska hadday xun yihiin iyo qabta iyo joojiya maadu xagga waa ku khaldan iga dhaaqo. Biniaadan baan waa khaldami karaa, Allana waan ka cabsoonaya in hadalkayga xumaadana ma rabo, inaan hadalkayga toosiyaan rabo. Ininkuna way toosin kartiin. Talabaad waxaan arkayay wallahi Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Dadka waxaa arkaysaa inaa ku dhadhigina reer Jabuuti. Wax badan baan soo qortay qortay qorto, wallahi de ma dhamayn karaan oo de yar yar ka soo hadla mahayna, yar yar baan kala doonaa, la partaajin doonaa. Da maanta waxaan ka soo de intaan maqnaa dee soo qorqorayay qorqorayay, dee wuxuun baan qorqoraya meel baan inta kaba blog note ku qor, note suuga baxsan waxaa ku rid meel dee j'ai acheté beaucoup de choses pour écrire. Waxaan arka de inaan qoro meel dhigo suuga kan qof maca gaari markaan iska wada arko, je note un peu. J'aimerais que inuu dalkaygu hagaago, uu maamul fiican noqdo. Ilaahayna iyo ka gacanta ku haya hadduu madaxoogu dee uu shaydaankii wareejiyey, waxaan ugu ducaynaya, u rajaynaya, ilaahayna u baraya: war dalkiina iyo dadkiina hagaajiya. War waddanka maanta gacantaa ku haysaa uu madaxweynuhu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay aduu ku weydiin doonaa quraat. Qofka Jabuuti jooga ilamaa ka tojooro Obock waddanka dhammaantiisoo dhan Ilaahay aduu ku weydiin, wax kastaba adaa lagu weydiin doonaa. Anu maanta ma oran karo Ismaaciil Cumar Geelle cadaabtuu galaya, waa igu xaaraan, waa igu dembi, baske Ilaahay hortii qof lama jijayn karo, ma jijayn karaysid. Inaa shaqadii Ilaahay qabta maayan, inaa wixii qofkii u ducaysid oo Ilaahay u beridood, Ilaahay oo qofka xaqa garasii tirahdo, Ilaahow u soo celi, Ilaahow xaqa garasii oo dhinacan kale u soo celi. Bateeta qofka markuu soo laamo inuu wax fiican qabato, wax xun qabto, wixii xunaa u qabanaya ka tago, wax wanaag qabto laga yaaba. On sait pas. Ilaahay waxa kastaa nii baraya, Ilaahay quluubtiina, Ilaahay quluubta rogow. Waxaan ku ducaysta maalintaas, Ilaahay quluubta rogow quluubtayda. Wuxuu nabiga ku ducaysan jiray alayhi salatu wasalaam, rasuulka nabiga ku sala walaalay, wuxuu rasuulku xilli kasta ku ducaysanay isagoo rasuul cale Ilaahay doortay, uu karaamaday, uu wax kasta siiyey, xilli kasta wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahay quluubta rogow, quluubtayda diintaada ku soo hor. Waxaan ka codsanaya Ilaahay inuu Ilaahay quluubtooda ku soo rogo diinta Alle. Markuu naxariis Ilaahay kugu soo gasho, jacaylka Ilaahay ku soo galo, wax badan baa iska kaa bedelaya, wax badan baa yaa iska dhaafaysaa wixii iyo dhinaca khalad baan ku jiray khangam ayaan oranaya. Waxaan Ilaahay u barayaa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle inuu quluubtooda Ilaahay diintiisa ku soo rogo, uu wanaaga ku soo rogo, uu jacaylka dalka ku soo rogo iyo jacaylka ummadda iyo daacadnimada ku soo rogo. Yaan Alla u baraya, yaan Alla u baraya maalin habeen Axad weyn. Allahuma salli ala Maxamed. Dadka reer Jabuuti waxaan Ilaah u baryaa inuu quluubtooda ku soo rogo diinta Islaamka iyo daljacaylkooga, dalka inay jeclaadaan. Nacam dee il faut inuu qofku noqdo citoyen. Anka reer Jabuuti waxaa naga dhintay, waxaan ka dhimanay meeshii citoyen si dee qof kastaba uu leeyahay maxaa kaa galay sonfu waddanka waa waxaagi waa lagu diiday ma no waddankan haqa baa u leedahay, duqaa baa tay tiiniya Jabuutiya waan dadka waa la kala qaaday, niya Jabuuti waa la kala qaaday, waa la kala aduu qabiilka baa taa laga aduu reerkan baa tare. Nacam dadkii madaxoogii waa la walwaalay. Qof markuu diinta u soo jeesto wax kasta uu hagaagaya. Kitaabka gacanta ku qabsada, khayr baa soo socda. Allahuma salli ala Maxamed. Wax badan baa laii sheegayay, hadal nima soo koobi karo wallahi, wax badan baa ka hadlayay. Horta walaalkii nin baa yaa isoo qabtay, invitation isoo dirtay, waan soo qaban doonaa. Allahuma salli, dadkana codka waan siin doonaa. Dhammaantiina waan isoo salaamaya. Horta inta kama bixin intaan wallahi dadka waxaan ku dhiirigelinayaa, waan ugu celinaya xilliga saxdana cabsida Ilaahay. Iminka Kanadaan ku noolay, caasimadda Ottawa ku noolay. Markuu qofku dee isagu dee wax isjiijeen waayo, qofku ma jiijin karo intuu qofku yimaado ku xukumo weydiinayo. Cabsida Ilaahay xilli kasta nideeda ku jirta. Su'aal baan waxaan weydiinay: qof muu jiraa maanta qurbay la jooga, Canada la jooga, oo ku soo baxaya khamiiskan sito? Ma ku jira? Khamiiska ma ku soo bixi kartaa iyo kaba caadiysaan ma ku soo bixi kartaa dibadda? Maanta waa montreis. Bal awoodda Ilaahay dibadda se u baraf ku tahay daa qofkii biniaadamka isagoo isbuushamayne oo dhar isku gurmayn ma bixi karayo, oo gaari kulu kaxaystamaan in yar xaggaa bas ma sugi karaysa. Alle kama cabsoonaysid. Waxaa Ilaahay awooddiisiibuu dibadda kaga dhigay baraf. Marka wuu leeyahay qofka biniaadamka qabriga wuxuu la galayaa kafan cad buu la galayaa oo mara yar xariira, wadan ka sii khafiifsa khamiiskayga. Ilaahay baa abuuray cadaab kulul iyo cadaab qabow. Ilaahay wax kastaba ifka uu nagu tusay uu kugu eegaya, adiga maskaxdaaduu ku eegaya. Qofkan Alle uu ka cabsooday intuu ifka markuu joogo mu baqay mise mu baqay?
Su-aasha kale baadaan inaan weydiin doonayo waa inaan dadka dila wadaago. Horta salaadu ma qasabaa, ma waajib baa mise waajib maaha? Salaadu waa qasab, waa waajib, waa obligatoire. Waxa qurato qofka la weydiinaya marka u horeysa uu Ilaahay la kulmo waa salaada weyn. Waa salaadu waa qasab inuu qofka tudo, waa qasab, waa faral. Marka waa faral, hadday ku dhaafto ma salaadu ma soo noqonayso. Ilmahaaga hadduu caawa cashayn waayo, dee qadada waad siin kartaa. Hadduu iminka dee casho cuni waayo, dee uu qadada diido, dee cashada iska cuni. Se casarka hadduu ku dhaafo lama soo celin karayo. Maqribka hadduu ku dhaafo ma soo celin karayso. Subax hadduu ku dhaafo ma soo celin karayso. Si kafeega waan ka maarmi karaa, haddaan koobka kafee cabiga haddaan iminka waa iska dhigi karaa. Shubaga adaal. Si dadka marka loogu yeedho, qofka marka loogu yeedho shaqo uu helo maanta, shaqo suu noqda naftiisa, shaqo farxad baa ka dhacda, farxad uu farxaya qofkii, uu soo boodaya, waa shaqaan helay maanta, imsaan ku maxaan qaadan duun, okay, waxaa lagu engajeeyey aniga haddaan doono iska saxaan iska diidaasa waa agence ma doono lacagta ima cajimaan karadaa, maxay ga tara 27 baan ku siinaya maanta, kaale ii shaqee, maxaan ku siinaya $20 baan ku siinaya, mii mara markaan intaan doonaya anaa la shon iska dee. Waa markuu qofku métier barto uu dee si t'apprends métier, tu peux dire oui ou non. Mais qof markuu dee uu métier baran, uu dee ka shaqeeyo administratif, iminka haddaan qof dee bureau ka shaqeeyo, dee aan garaaco, aan garaacadda letter iyo administratif, je suis vraiment waa la bedeli karaya. Si markuu qofku métier barto, meeshu doono ka shaqaysan karaa. Markaas marka shaqo lagugu yeedho, uu patronka ku diro maanta beri waa shanta waa shaqaynaysaa, shanta quruuc baa afartaa kacaysaa, quruuc baa diyaarsanaysaa, waxbaa isku urursanaysaa, shantaa buuxsanaysaa, wax kasta. Si marka lagu leeyahay shanta subax salaada loo tukanayaa, hurdada lagu dhegaa, hurdada macaan. Maxaa xadiiska rasuulka laga soo wariyey? Maxaa la yidhi? Salaada subax horteed sunnaha salaada subaxaad tukatid wuxuu ka khayr badan yahay adduunka waxa dul yaalo oo dhan. Adduunka waxa dul yaalo ciyaalkaaga ka mid a, waxaa ka mid a hooyadaabaa ka mid a, aabbahabaa ka mid a, islaantaadaa ka mid a, dadkaa jeceshan baa ka mid a. Adduunka waxa dul yaalla waxa jecesha lacagtaa rustoo dhigta ayaa ka mid a. Adduunka waxa dul yaalo korkiisa oo dhan, labada sunno oo salaada subaxa ka horeysa, subaxa salaada subaxa horteedaad tukatid yaa ka khayr badan baa layidhi adduunka dushiisa waxa yaala. Marka Ilahay wuxuu kaamuu khabayn, wax kastuu kuu sheegay, wax kastuu kuu macneeyey, wax kastuu kuu fasilay. Halkaa maalin kasta ku mashquulaysa qabiil iyo qolo iyo reer, laba sunna inaad ku mashquushid weyn, laba sunna inaad ku noqoto mashquul. Waxaan arkayay dad isqaba oo isfurayna waa lagu mashquulaya. Waa inuu qofku ku mashquulaa, uu isweydiiyaa maanta maxaan soo shaqaystay. Iminka akoonkaaga eegaysaa, akoontka banka lamarka telefoonkayan ka galaya, inta maanta ii soo dhacday bish toddobaadkan doo sameynkan 2000 baa ii soo dhacday. Qofku inuu isweydiiyaa maanta maxaa soo shaqeeyey, shaqada dadku maxay mudaan shaqadan adduunka mudanayaan, shaqada adduunka, shaqadan adduunka Allah uu kuu qoray waa maktuub, waa maktuub. Waxaa cunaysa maanta, xaggaa maraysay, halkaa cunaysay, wax kasta Allah uu kuu qoray. Xagga wixii qofkii ii marinaya qofna igama qaadan karayo, waa lai diyaariyey arsaaqadaydii oo dhan ba raxmaanka i qoray, amba ha yaraato amba ha badnaato, wax kasta ii qoray waan ku qanacsanahay dee. Ilaahay waxaan maalin kasta ku ducaystaa, Ilaahu kaa u badisay oo ka dhigtay milyaardeerka oo lacaga weyn haysta oo aqalo weyn haysta, Ilaah u ziyaadi baan dhahdaa. Ilaah anigana intaa yar haysta siisa ii barake. Ilaahu ka haysan waxba siina, Ilaahu sii baan dhahdaa. Xilli kastoo inaad ku ducaysatid kelmaddaas, inaan kan eega maahin raxmaanku siiyo oo iga lacag badan oo gaadhiga haysto aqalada waaweyn galo vilayaasha shato gala, raxmaankaasi adu maa siin, ha eegin inta yaruu Ilaahay ku siiyey. Ilahay muxuu ka waxaan ku siiyey ku qanac rasaaqadaada. Run mise been? Marka shanta subax, markaa salaada subax markuu qofku firaashkiisa hurdo, firaashku waa macaan, wallahi waa macaan, waa runde. Intaa kacaysid biyo qabow, biyo qabow isku meeraysid subaxa, isku u fiirsado. Si maanta hadaa la dhaho prime baa lagu siinayaa $100 maanta soo shaqa tag, ama maxaa bixinaysa shirkadda baa bixinaysa, lebar baa lagu wala kacaya afarta barka saanta la keenaya, ayaa maanta $1000 dabiyaa tib lay siinaya, isii hay kac kac, waxbay saantii indhaha iyo saantii oo dee shii sirtoo kala timida tagtegna soo kacayso, xaggii bay wax yar ugu rudaysaa, qab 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 u baxayba afartii. Hadda maxaa shaqada laga doonaya? Shantaa laga doonaya, afartuu baxay.
Waa wixii présentgii buu ka hadlaya. Futurka Ilaahay wuxuu ballantii Ilaahay ballan qaadana qofna mara waag. Jannaa jirta. Salaada labada sunno oo salaada ka horeysa waxaa la yidhi waxay ka khayr badan tahay adduunka waxaa dul yaalo oo dhan bay ka khayr badan tahay. Marka inuu qofku xisaabtiisa ku darsadaa xilli kasta weeyaan xisaabta aakhiro. Xisaabtan adduunka waa lagu diyaariyey, waa inaa shaqadana qabanaysa, camalkana qabanaysa, waa camalkii aakhira loo baahan yahay. Camalka adduunka waa lagu diyaariyey, waa soconaysaa, xaggii baa ka soo qaadanaysa, waa shaqatay. Waxa waa qofka kaco shaqatay baa laga leeyahay, xagga ka socon. Saacadii waxaa lagu weydiinayaa maxaa soo shaqaysato aakhiro. Intaana waa xadiiskan la partaajinayo walaalahayga.
Cabsida haysa.
Waa qofka inaan khayrka u sheego weeyaan, inaan ila partaajiyo weeyaan. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed.
Yusuf Maxamed
عليكم. Isuga live baan ku jira walaalahayga, waan hadlaya, waan hadlaya, waan hadlaya. Okay,